Oo nabigeenana calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii la dhigi waayo ama hoggaanka dalka loo dhiibi waayo ama hoggaanka arrin loo dhiibi waayo cidda ku habboon, suga, maxaan ku dhahdaay, yowmalqiyaamihii. Marka buuggan wuxuu ka sheekaynayaa niman maayira ah, maayirka Berbera iyo maayirka Hargeysa, oo intii ay joogeen xilka wax fara badan oo wanaagsan sameeyey. Soo dhagmihi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu calaa Mustafa wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Qorista aada wax qortaa waxay had iyo jeer dhaxal siisaa in waxaa la qoray ay noqdaan wax dib loogu aayo oo, maxaan ku idhahdaye, ajiyaasha soo socota in ay ka faa'iidaystaan iyo kuwa joogaaba. Waxa ay caddaysaa had iyo jeer wax qoristu laga qorayo arrin ama qof ama meel ama waxay doontaba ha ahaatee, waxay caddaysaa, maxaan ku dhahdaye, waxaa la qorayo dhibaatadiisa iyo sidii looga fogaan lahaa ama wanaaggiisa iyo sidii loogu dayan lahaa. Markaa buuggan maanta halkan aan lagu soo bandhigayo ee magaciisa la yidhaahdo Hoggaanka Wanaagsani Waa Furaha Guusha, oo runtiina ah, maxaan ku dhahdaye, kelmad dhab ah oo saxiix ah oo, maxaan ku dhahdaye, aynu nidhaahno war qofka saxda ah ha la dhiga meesha ku saxda ah oo ku dayasho mudan. Marka buuggan wuxuu inoo tusayaa in aynu ka dhiganno role model, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyiintaas uu ka hadlayo oo aynu ku dayanno kuweena jooga ee kale ee maayarada ah iyo haddii alla yidhaahdo ciddii kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa u dhiibo oo ay, maxaan ku dhahdaa, ugu noqdo buuggan reference ama marjac ay ku noqdaan oo ku dayasho mudan. Marka waxaan rajaynayaa, anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya qoraaga qoray Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar Masmas, oo qoraa weyn ah oo bugaag fara badan iyo kutub fara badan qoray, Qardhaasti Jacaylka oo kale qoray iyo bugaag kaleba, sidaas oo kale in haldoorkeenna iyo, maxaan ku dhahdaayey, dadkeenna wanaagsan sida wanaagsan inoogu shaqeeya inaynu ku maamuusno, inaynu taariikhdooda aynu ka dhigno mid jirta oo joogta oo ajiyaasha soo socota ay, maxaan ku dhaha, ka sheekayso. Intaasa kusoo gabagab.